Haa, waan ku jiraa, walaal.
Ayuri. Haye, ku soco.
Walaal, aarkan laba su-aalood weydiin lahaa.
Haye.
Walaalow, laba inanaa noo jooga. Habeen horena aan kuu sheegay laba inan oo TPS mi haysta, Ethiopian miyay ahaayeen. Marka maxkamad degdegaa loo soo geliyey, asylumna way ahaayeen.
Haye.
Marka talo miyay isquseeyaan kuwan ICE immigrationku? Maxkamaduhu miyay isquseeyaan? Yacni iyagu kule may geyn baan u malaynayaa. Markii horena waxba ugumay jirinin, hadda unbay laba degdega ugu soo. Weliba mid baa xanuunsanayo. Saaka wuxuu igu yiri way ka saareen ka xanuunsanayo, dhiikariya macaanu qabaa. Adu wuxuu dhahay aniga waa layga tuuray. Lawyerkiisa wuxuu dhahay waa lagaa tuuray, laakiin miday weli ugu jirtaa.
Marka su-aashaada maxay tahay? Lawyerkiiba haddaa weydiiseen, annaga maxaan ka jawaabi karnaa?
Anaa uga jawaabaya, khibrad fiican leh.
Okay, sug, sug, su-aasha ma fahanti horta?
Ha, waa fahmay.
Haye, ku celi su-aasha.
Waxaan ku dhahay laba wiil
Sug. Adiga ma aha, adiga ma aha, sug, qofka fahmaan rabnaa inuu su-aasha noo sheego. Walaalo, ku celi.
Gabadha waxay tiri laba inamood oo TPS haysto oo Ethiopian inay yihiin aan u malaynaya oo laga joojiyo oo maxkamadda deg deg loo soo geliyay bay tiri su-aasheeda, saasaa u fahmay.
Yes.
Haye, bis waa uga jawaab walaalo. Haye, ku soco.
Gabadha su-aasheeda haddaan uga jawaabo, mar haddii TPS ka la joojiyey, ayagaa nimanka la dhaho USCIS ta ama ICE ta xaq bay u leeyihiin qofka inay siiyaan notice appear oo maxkamad ay kiiskeeda u wareejiyaan, inay ayaga iska wareejiyaan sida hadda socoto. Badanaa dhalinyaro waxaa jirto oo markay soo boodaan oo kale laga qaado credible fear, markay positive noqdaanna kiiskooda oo yahay USCIS oona maxkamad ahayn. USCIS na hadda waxay bilowday inay kiisaskooda maxkamadda geeyaan. Wixii USCIS ay maxkamad degdeg ayagaa kuu diri karaa, ayagaa kuu sameynaya scheduleka maxkamadda, ma garatay? Waa saas.
Miday ka saareen, midna 14-ka bishay dhaheen, midna way ka tuureen, mid ka xanuunsanaya way ka tuureen.
Okay, hadduusan lawyerka u dirin warqad, uusan dhihin qofka waa xanuunsan yahay, uusan u dirin warqad hore aysan arag, waxaa dhici karta in schedulekaas oo ay balanta maalintaas loo diray inuu judgeki maqan yahay ama wax si noqdeen ama cadeymihiisa aysan maaragtay dhammaystirnayn, wax un kale inay jiraan, ma garatay? Mar walba maxkamad way usoo gelinayaan balana, laakiin balanta degdega waxaa u sameeyey waa USCIS ta, ma garatay? Qolada immigrationka u samaysay balantaa, u raadisay maxkamad markaa banaaneed boos ah bay usoo direen, ma garatay?
Thank you, waa mahadsantahay.
Haye waaye, thank you so much, my brother. And ku soco qof ku xigo ma user ku soco.
Asalaamu calaykum Walaal.
Ayo salaam warahmatullah.
Walaal, su-aal baa idin weydiinaya. Gabar baa noo joogto, dadka cusub oo wadanka hadda imaaday eh. Gabadha markaa qof bay rabtaa marriage inay sameyso, muxuu ka caawin karayaa? Waana asylee. Haye, raali.
Ma ka jawaabi karaa, Idriis?
Haye.
Gabadha sidee sheegtay waa asylum bay tiri. Gabadha waa derbi kabood, waxay rabtaa inay marriage samayso. Gabadhaas haddii ay haysato parole markay waddanka soo gelaysay, waxa waaye marriage ay guursato, gabadhaas xaq bay u yeelanaysaa inay green card qaadato. Waa haddiisan ay markay soo gelaysa waddanka aysan wax parole aysan haysanin, waxba kama anfacayo guurkaas, wax sharciga kuma heli doonto haddaysan parole haysan. Waa inay waddanka ka baxdo ee dib u soo gashaa, ay ku soo gashaa legal.
Haye.
Hal mar aan kusoo noqonaya. Macnaha paroleka uu wiilka sheegaya waraaqaheeda ay ku jiraa miya? Because iyada wax ma fahansano.
Ayada weydii, warqaday haysataa oo badan. Haddii nasiib leedahay, dadka 10% parole baa derbiga markay kasoo galaan la siiyaa. Haddii warqaddaa ay paroleka haysato, wuu anfacayaa inay guursato. Markiibana waxaa toos u xareysan kartaa green cardka, I-130 iyo green cardka toos bay u xareysan kartaa. Laakiin haddaysan parole aysan soo qaadanin, waxba kama anfacaya guurkeeda marriage. Weligeed waxay ku joogaysaa asylumkaas ilaa uu sharcigeeda go'aan laga qaadanayo, ama inay waddanka ka baxdo, ay soo gasho, ay dalbato waxa la yidhaha advance parole, ay qaadato, ay waddanka ka baxdo, ay dib u soo gasho si legal ay waddanka ku soo gasho, kadib ay marriage samayso. Labadaa option midkood bay samayn kartaa.
Thank you.
Maya, walaalka af Soomaali ku sheeg baa lagu yidhi. Intii yareed waad ku saxantahay, af Soomaali ugu celi dadka.
Af Soomaali, okay. Parole waxaa la dhahaa yani cafis sharafeed, yani in lagaa cafiyey dembigii aa waddanka derbiga aa ka soo booday. Maadaama ay dembi tahay, dembigii baa lagaa cafiyey. Warqad bay ku soo siinayaan oo stamp garaysan oo one year oo micnaha oo parole oo cafis ah oo stamp ah. Warqadaheeda gabadha ka baar. Hadday warqadaas haysato oo stampka ugu degan yahay oo parole ay ugu qoran tahay, way anfacaysaa. Markaas marriage way samayn kartaa, green cardkana way xareysan kartaa. Uma baahna wax badan, asylum xitaa uma baahno.
Horta anigu mid baan ogahay oo qof kasta oo dalka soo galay horta ugu yaraan 90 days inuu sugo weeye intuusan qof guursan, sharcigu siduu qorayo.
Walaalaha kalena waa waxa weye arrintaas caawa nooska aad u badan.
Aan kaa dhex galayna, adeer. Qofka markuu derbiga ka soo galo uma baahna. Derbiga waa nasiib. Qofka markuu illegal derbi ku soo galo, dhalinyarada 10% gabdha ha ahaadaan ama wiilal ha ahaadaan, waxaa la soo siiyaa warqadaas oo parole ay ku qoran tahay. Hadduu qofka warqadaa haysto, second day bannaanka hadduu joogo marriage wuu samayn karaa. Marka paroleka badanaa waxay siiyaan 3 bilood, 6 bilood, hal sano bay badanaa soo siiyaan. Mar walbana lawyerkaaga uu ku cusboonaysiin karaa. Qofka warqadaa haysto uma baahna inuu maaragtay xataa qaxooti aada. Hadduu guursanaayo oo qof helo oo iska anfacaan, wuu guursan karaa, green cardna wuu xariisan karaa. Haddiisan uu qofka warqadaa lagu soo siinin markuu waddanka soo gelayay, markaas ma anfacayso marriage oo yani sharci marriage ma helaayo, ma garatay?
Waa mahadsantahay.
Walaal, laakiin fiiri, yacnaha paroleeska uma baahna, laakiin asylum seekersku way u baahan yihiin, soo ma?
Asylumku wuu u xaraysnaan karaa, sharci qofka wuu ku qaadan karaa intuu go'aankiisa laga gaarayo. Hadduu kas ka jeclaado inuu si dhaqsaa wax ku heli karo, uu marriagena helayo, ani qofka waxaan dhihi lahaa niyo marriagekiisana ha qaato, asylumkan ha iska xiro. Meeshuu dee asylumki sugi lahaa waqti dheer, sanado badan, oo kadib xataa haddii sharci la siiyo haddana hal sano oo dambe uu sugi lahaa I-94ka, haddana green cardka sanado badan uu sugi lahaa, waxaa uga fiicanba inuu toos hadduuba marriage helaayo uu parole haysto, inuusanba aadinba asylee, uu toos buu u xaraysto marriagekiisa. Ani saasaan kula tali lahaa qofka haysta.
Tigina waxaa waaye mental illness, yacni xanuunada sida kale oo ma arkin oo hadda kale oo TB qofka markuu la kala waa la kala qaadaa, ma fahantay? Xanuunada la kala qaado ma aha mental illness haddayna oo dadkaada uu qaban. Yani for example, hadduu waalidkaa uu qabo schizophrenia uu waalidkaa yahay, adigana chance weyna haysata, yani chancekeeda riski haysataa oo waalidkaada aad ka qaadan kartid xanuunkaas. Laakiin macnaheedu maahan cudurro la isku daarto. Alxamdulilah, ma ahan, ma fahantay? Marka waxaan u baahannahay awareness baan u baahannahay. Still we got more work to do. Still waxaan u baahanahay dadkeena in la wacyigeliyo, in la isku imaado, weliba dadkeenaanayto caafimaadka waxyaalaha iska yaqaana, mental health wax ka yaqaana, maxaa la oran jiray, in la iskugu imaado, la isbarto, waxyaalahan communityga laga caawiyo. Ma u malaynayo yani dad badan, I don't know, dad badan inay jiraan ma u malaynayo when it comes to mental health. Badanaa dadku waxay bartaan caafimaadada, yani waxyaalaha kale, the other, maxaa la oran jiray, and practices, waxyaalaha sida practitioner oo kale oo family medicine ama dhakhtariinta, yani waxyaalaha kale oon ku shuqul lahayn qaybta maskaxda. Marka wallaahi waan u baahannahay, laakiin waxaad ogaataa inay marxaladda maanta aan taaganahay inay sidii hore ka fiican tahay. Wallaahi sidii hore ay ka fiican tahay. Soomaaliya way gaartay. Waxaa maqlaya Dr Xabeeb, ma arkin oo dad buu daweeyey. Marka alxamdulilah, let's, maxaa la dhahaa, more arrintan aan ma arkin aan u istaagno, aan dadkeena ka caawino. Markaan aniga wax baranayo ooma barto lacag ka suubi, laakiin waxaan u bartaa naftayda iyo dadkayga saan ku anfici lahaa. Marka waan u baahanahay wallahi dad inta soo istaago, ma arkino, maxaa la dhahaa, "Hey you guys, let's, ma arkino, shaqadan aan qabano, dadkeena way u baahan yihiin." Waa mahadsantiin.
Walaal, waa mahadsantihiin. Ani waxaa usoo fuula keliya inaan waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayran idhaho. Wallaahi yani wax lagu farxo waa intaanoo wax baratay inaad noo soo istaagtaan oo noo faa'iideysaan, waana jazaakum Allahu khayran. Qofkii su'aal qabana kor ha soo fuul, waa ka deganaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayran.
Aniga in yar aan yara raaco oo wiilkii ugu horreeyay hadlay. Horta dadkeenu sidii su-aasha ka muuqatay waxa weeyaan xanuunada mental illness way badan yihiin. Marka maadaama ay badan yihiin iminka schizophreniada ama psychotic disorderska waa kuwii inaku aan waalida u naqaanay, qofku uu, maxaa la yidhahdaa, uu dee Soomaalidu odhan uu isla hadlaa qofkaasi iyo waxba ma ogiyo wax saasa mugta. Marka maadaama oo taa aada loo yaqaanay, then xanuunadii kale ee aanan psychosiska ahayn in lagu khaldo taa waxay yaro keenaysaa aqoon la-aanta mugta. Marka walaalkeenna waa kii sheegay, yidhi waa ina dadka la wacyigeliyo, la baro ayaa muhiima. Marka haddii dadku ay ogaadaan ina xanuunadan kale ee anxietyga iyo depressionki iyo maxaa la yidhahdaa OCD da iyo ay yihiin xanuuno iskaga dhaca dadka ay ka bogsadaan, oo qof kastaba at some point in their life noloshooda qayb mar ka mida soo maray ay ogaadaan, dan markaa dadku way kala saari karaan, ay odhan karaan xanuunkanna waa xanuunkan waalida u naqaanay oo qofku hadduu qaado xanuunkaas dan caawimaad badan buu u baahan yahay. Xanuunadan kalena waa xanuuno dadka Ku dhici kara, xaaladaha u keeni kara, iyo xanuunada laftigooda waxaaba kasii duwan emotional issue. Imika qofku inuu xanaaq bato xanuun maaha. Xanuunadu way keeni karaan, laakiin isagoonan xanuun diagnosable aanan qabin, waa laga yaabaa inuu qofku haddii dhibaatooyin badan ay lasoo darsaan ama haddii dhiigkar ku dhaco oo kale inuu xanaaqiisu yaro bato. So qofkaasoo kale laftigiisu waa inuu therapist u tago, laga caawiyo. Qofka ina cabsidiisu yaro badato oo masalan hadda imika xaalad baa keentay, ICE baa keentay, ICE baan ka hadlaynaa mugta, laakiin lama odhan karo qofkan xanuun baa ku dhacay, laakiin waa situational, waa wax xaaladan hadda lagu jiro ay keentay. Xaaladani markay dhammaatana qofkii uu ka fiicnaanayo. Marka waxyaabo badan baa jira oo noocaas oo kale ah oo dadku ay ku fahmi karaan wacyigelinta iyo in la educate gareeyo. Mararka qaarkoodna markaad eegtid, waxyaabahani waa waxyaabo normal oo dadka biniaadanka ay leeyihiin. Biniaadanku way cabsadaan, waa normal. Biniaadanku way walwalaan, waa normal. Biniaadanku sad bay noqdaan, waa normal. Laakiin shucuurtii normalka ahayd baa marmarka qaarkood xad dhaaf noqonaysa oo isku bedelaysa xanuun. So iminka anxietyga iyo OCD-ga iyo panic attacka iyo PTSD, waxyaabaha oo dhan waxay kusoo biyo shubtaan waa cabsida. Marka in ay saa u fahmaan in shucuuraha normalkii markay xad dhaaf noqdaan ay isku bedelayaan waxyaabahan aan diagnose garaynaynan, waa xanuunan leenahay lana daweyn karo. Hadday dadku saa u fahmaan, marka way fududaanaysaa inuu yidhaahdo, "Wallaahi aniguba anxious baan noqdaa marmarka qaarkood, aan hadda imtixaan qaadanayo oo kale waan walwalaa, laakiin qofkan walwalkiisii baa yara xad dhaaf noqdo, ma controli karayo." Then marka taasi waxay keenaysaa inuu qofkii u fahmo experiencekani waa experience isaga laftigiisu uu maro, laakiin qofkan waxoogaa uu controli laayahay oo kabacdi markaa u baahan in laga caawiyo, laga duway. Marka anigu waxaan isleeyahay wacyigelintaas ayaa yareynaysa stigmada ama qofkii in la ceebeeyo ama maxaa la yidhaahdaa lala yaabo. Taabaa yareynaysa haddii la fahmo wixii inay human experience ay tahay, dadku experience garawaan, laakiin oo dadka qaarkood ay xad dhaaf ku noqonayso oo controlkii uu ka yaro dhumay.
Waxaan rabay, waa mahadsantihiin dhakhaatiirta. Hal su-aal oo wiil ii soo diray oo inboxka igu soo diraan rabay inaan idin weydiiyo dhammaantiin. Wuxuu yidhi dadka waxaa waye guryaha ku jiro magaalada Minneapolis 2 bilood iyo, wuxuu yidhi, 10 beri ayaan guri ku xirnahay oo because of sharcigii waxaasiyo. Mararka qaar waa isla hadlaa: maxaa meeshan ku keenay? Maxaa wadankan ka qabanaysaa? Ma iska laabataa? Ma is dhiibtaa? Waxyaalo badan ay igu soo dhaco. Mararka qaar xataa maxaaba ka nool.